Ma laakiin inaa waxay i dulqaadatay.
Jeclaa leedahay ninkaan miskiinkaan wax walba kugu dhac, ninkaan miskiinka darkiisa.
Codsadoona moogiye maanta ma naqaano weligiina leena ma arkin mafahmino codsi aan kaa codsadona.
Dadka baahiyaha gaarka ah qabo waxay la mid yihiin oo ay la siman yihiin bulshada inteeda kale, balse waxaa aad loogu ixtiraamaa baahidooda gaarka ah. Ka waran daawada haddii aad la kulanto nin aanba u jixinjixaynin? Waa kan barnaamijkeenii Garasho. Daawasho wanaagsan.
Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, borotiin, kalshiyam iyo fitamiin ayaa ku cabbaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Taliyay. Maxaa ninkaa u jiro saxaawo? Laba qof ay dhahdee maxaa?
Laba qof maxaa waaba lagu waayay intee banaanka.
Banaankaa fadhiya iyo waxaa ku dhahay taliyo seertaadi.
Seerta ma
Banaankaa fadhiya maxay ugu ciweysay?
Qofka camoolo waay dee hadda maxaa sameynaa, ma joojiyaa shaqada?
Abu waad degsanaysa xaw dejino anuma ka horeeyo.
Waa ka horeysa, waa ka horeysa, laakiin hadda saa qofkii waa.
Abu haddaan ka horeysa xaw ii fududayno.
Meel sameyn karo.
Ee anuma ka horeeyo.
Waa ka horeysi.
Haddaa ka horeysa xaw dejiya ninkaan.
Qof camoolo waay see ma dejinaa waay sheeg.
Qof camoolo maa naxariis raadinaysaa? Ilaaha ka dhig camoolo ma ka dhigsa xaw.
Ilaahay ka dhigi, laakiin hadda saa hadda shaqadii.
Abu fududaysa xaw no waqti badan ma jiray.
2 daqiiqo sugaaday.
War wallahi 2 daqiiqo suu karo waa taliya walaa. Banaanka kuu fadhiya qof aad tinta isaga jaraysaa maxaa waay?
Waa ku sugi mo bas waxay hayr baa culmin.
Ma suu kar saaxiib, banaanka horeeyno. Meesha waa la kala horeeyaay.
Naxariis la'aanta uu ku dhaqmayo dadkoo dhan ayay ka yaabisay.
Abu ixtiraamka noo dambeeya abu fududaysa xawno. Waa la kala horeeyaa taliyo no.
Waa kala horeeya, laakiin saxow qof adiga miyo.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Wax ma dhicin, waa laga horeeyaa lebis.
Laga horeeya.
Ninkan waa indhalaa imadkiisa.
Camoolo waa la hadlay.
Adoon ilaahay ka dhiga ma aniga ma ka dhigin.
Hadduu Ilaahay ka dhigay haddaad adigu indha la'aan lahayd ka wadan.
Hadda waa ka horeeyaa inta inaa ka horeeya xaq u leeyahay bis.
Hay ha dhamaysto isagu la baahi gaar u qabo waad arkaysaa. Waxba isaga u dheer.
Baahi gaar ma qabto Ilaaha ka dhig, Ilaahay caafi, Ilaahay caafimaad ha siiyo bis. Waa ka horeeyaa laakiin aniga muhiimadda inaa ka horeeyaa bis.
War waxaas wax bini'aadanimo maaha mad u diis.
Bini'aadanimo ma weysi maxaa diiday? Ii jab saxaw. Anaa ka horeeya ma hooye.
Waa ninkaa ka horeeya abu.
Ma ugu yaraan xataa hadduu ninkan is adkeeyey waa ceeb saasi eh.
Waa ka horeeya jaf saxaw. Jafiya.
Jafi maayo.
Ninkan waa ka horeeya saxaw. Ninkan maxaa u nacdaa waa laga horeeya ninkan.
Haddii laga horreeyay mad yaradiisa ha dhamaystee.
Haddii se u yardayaa marka anaaba ka horeeya ku dhehe. Ma inuu iga hormaraa rabtaa adi?
Adigu imika adoo indhala bal ka warran. Aan waxba arkayn.
Saxaw saas maa naxariis ii raadinay.
Waa foolxumo.
Ninkan waa laga horeeya, ninkan ma dhibaatay ani. Ninkan ma dhibaatay saaxiibo. Ninkan wax ma u dhimaanay.
Ugu yaraan u bedel haddii sidan haddaad isku adkaysay waa ceeb.
Si aan u bedela raggan u bedelaan u bedelayaan. Ya? Ani maxaa marka?
Customer teela ku ninkaana hadda oo adiga waa banaanka.
Inaa u naxariistay
Abu waa laga horeeyaa ma hooyo. Haddaa ka horeeya anigan.
Ugu yaraan hawsha waa lii wadaa moo.
Abu adoo laga horeeyo fiiri isfahanno. Abu adoo laga horeeyo aa fariisatay.
Ma haddarta ana meel dheer u socdaa ma saxaa.
Laba qof oo idhahay, labada qof waa suge.
Ugu yaraan naxariis samee.
Laba qof oo idhahay. May laba qof oo idhahay.
Haddartaan adi meel dheer u
Anoo banaanka fadhiyo inuu qof saaro qalad ma ho. Anoo banaanka fadhiyo inuu qof saaro qalad waay.
Ninkaas ma
Dadka adaa isku diraysa moogtahay.
Abu adiga banaanka istaajino.
Hadduu isu adkeeyey saaxiib hay naga dhammaaday u bannay isagu. Hasa
Ibanaaniyo.
Waa ceebsan, waa bini'aadanimada waxaa qurux badan inaad ninkaasoo kale markaad u timaadaad iska daysid.
Wiilkan wuxuu muujiyey garashadii laga waayey jilaageenna, wuxuuna uga kacay kursigiisa.
Maha wax qurux badan. Halka fadhiiso, inankanaa kuu baneeyey. Ninkan kaa wuu ku xiri karaa soo maaha?
Ma laakiin wiilkan asnaqaana moo. Inta badan asaa ii jara moo ani.
Waa nin uga kaca, waa ceebsan.
Abu ma kici kartaa xawno.
See u kacaa? Anaa ka soo horeeyey.
Dulqaad dhan mid ma saxaawo.
Maxaa dulqaad keenaysaa caawa? Waa laga horeeyey.
Ma xoogo qofka xaaladiisa lagu ixtiraamaa mogtahay.
Taliya, maxaa kaa qaldan?
Qalad waa. Hadda keligee ah haddana saxaawo.
Ninkaan ku diganaysaa xawsaan hadda Ilaah haddoo kaa dhigi ka hor adi ma jeclaaleed in oo adoo nin miskiin adoo ma jeclaaleed adi ninkaan miskiinkaan wax walba kugu dhac ninkaan miskiinka darkiisa ugu qaada saxaawo.
Waa adiga dhowdo Ilaahay saan kaa maxaa u dhimani? Ninkaan ma dilay, maxaa ku dhuftay? Wuxuu leeyahay
Naxariis Ilaahay isku naxariisto dhaas Ilaahay hadduu inuu ku naxariisto daarta qofkan bilaadka u naxariisto caaw Ilaahay naxariistiis ma rabtimi adi.
Ilaahay naxariista maxaa ugu weyn dhamaanta?
Qofka bilaadka miskiinka inuu u naxariisto mo.
Abu waa ku horeeyaa qura waleydna waa.
Wax walba.
Wuxuu ku dhawaaqay hadal dhammaan dadkii meesha joogay taabtay oo ah naxariistiina la faray.
Maada igu horeys meel dheer u socdaa ku dhahay.
Qurux badan ma sameynaysid.
Aniga meel dheer ka imaada uu xaafadeeda uu yaqaanay.
Qof aad wadaay
Intaas ka badan maxaa samaynaysaa caawa?
10 daqiiqa laga yaabaa ninkaan loo diro 10 daqiiqa kaan dhigas male. Ilaahay ka cabso.
Ilaahay ka cabso ninkan u banay kursiga.
Waa ka arkay adiga.
Khalaas waa.
Waad helaysaa.
Wiilka aawi.
Bedelkeeda maxaa ku arkaysaa caawa? Ninkaan maxaa u dhimay? Ee maxaa u dhimay? Maxaa u dhimay?
Miskiinkaan u naxariistay.
Ee may tali maxaa u dhimay ii sheeg.
Ma qurux badna waxaas, wax wanaagsan maaha.
U dhimin laakiin naxariis.
Ee sida nin wax u dhima camal waa ii godinaysaa.
U dul qaado saaxiibo.
Anigu ninkaan wax ma u dhimin malaha.
Markaas weliba anaga ku baryayna.
Maadaama haddaa ixtiraam ma Qofku waa la ixtiraama ugu yaraan.
Ixtiraam haa. Iminka anaga waxaan u hadlaynaa waa naxariis.
May anigu naxariis idin ku jirta, anigu way igu jirtaa.
Wax qurux badan
Ee laba qof
Ma fadhin moogtaa banaanka ku maqleen ninkaan wuu joogo.
Tali asbaano laba qof aa u codeeyey. Ase dambe iga hormaraya saddex maa aan noqonayna. Intaas ka badan maxaa samaynaysaa caawa?
Ilaahay baa saa ku gartay iska ceeb saas waxa weeye waa.
Intaas kadib maxaa samaynaysaa caawa?
Ha fadhiisa halkan.
Iska fadhiis, waa igu xigtaa ani. Waa anoo igu xigaa, waa igu xigtaa yaa. Anaa igu xigtaa saxaawo.
Laakiin meel dheer oo socon.
Anaa igu xigaaye. Anaa igu xig laakiin. Hay soo gal, soo gal. Soo gal le. Waa galdha taliyo waa kaa. Aad madaxaaga ugu banayaan. Ha galo. Ma dhimala caadi waa gala. Dartaa ugu banayay.
Waayo waxay la noqotay waxyaaba la yaab ay la noqotay in oo nin oo indhoolo kursi asagoo fadhiyo laga kacsado, wax la yaab leh igu noqotay. Marka dareen aad iyo aad looga naxo waaye. Waxaan hore u aragnay maaha Soomaali dhexdeedana waxaa u fiican inay axsan isku sameeyaan, so Ilaahay barkama axsan uu sameeyo.
Wallaahi waa 100% oo ah, waa maaragtay inaa gacan u qaadna ku dhawaano ninkan oo si naxariis laaba meesha kusoo galay.
Ilaa hadda waa qosleysaa.
Aa wallaahi la yaabay ila noqotay.
Sida lagu gaada ku qosleynaya.
Haa, sida lanoo gaado.
Adiga Astaan ay kugu gaaday.
Haa.
Waaba kuu jeedaa hurdada waa kuu fadhisaaye, joodar iyo barkima ku dalbaa.
Doctore.
Bes bes bes, dhibaatada la ii sheeg.
Maalinkii dhan waa shaqo ku daal, habeenkii markaan guriga tagana. Xitaa xilliga shukaansiga. Meel aan geeninna ma laho, ilaa haatan xal oo ah.
Ku bashaarayso, xalkaada waa la hayaa.
Baby Feed waa caano ay ku dhammaystiran yihiin nafaqo iyo
Taliyay. Waa ku sugaya, maxaa dhacay?
Maanta dhan maxaa kursi cidlama noqona?
Laba qof aa idhahdee, labada qof qofkan hadda yaabaa.
Qofkan intee waa? Qofkan waa kursi cidlama noqona, waa lagu shaqeynaya.
Deji saxaw hadda waqti waa dahsanaya, degdeg ayay u jiray. Deji saxawna haddana.
Abuu waa adi waa maqnayd moogtahay, kursigina lagu shaqeeya la rabaa.
Ee laba qof aa idhahda ma ho inay soo wicid xitaa ma hayno. Mana isoo wicine. Hadday soo wici lahayd beelay ahaan laheeday.
Hadda xir waa 2 daqiiqo sugaa.
Abuu dejinoo saxawno.
Qofka loo jiro waxay
Taliya waa degsanaa biliisno magsuu kar wallahi beetala waqti ma hayno. Wax yar waa ii kala tuur ninkan dejino.
Xir waa 2 daqiiq ma igsug.
Taliya magsuu kariya ninkan dejino.
Ninkan shaqada waa loo wadaa. Shaqada loo waa la joojiyaa.
Adiga wax yar waan way habeenaya ninkan iska deji saxaawo.
Diyaar waa horta, waa 2 daqiiqo suug adiga.
Gacantaada fududeeya saxaano.
Anaa fudeeya, 2 daqiiqo sug.
Waqti badan ma hayo wallahi bilahi talaa wallahi.
Diyaar waa, 2 daqiiqo ii fadhiisan.
Maxaa fariisanaya saxaawo? Degdeg aan u jiray.
Diyaar waa 2 daqiiqo sug. Qofka waa adiga waa.
Waqtigaan ugu yarno aboono bilis.
Diyaar waa.
Ada laba qof mii dhihino?
Laba qof waa ku dhaa, waa lu waaya.
Ay saxaawno dhaafay saxaawno, waqtigaan u dhumay saxaawno.
Adi waa lu waaya mo aniga.
Hadda mi imaanno dijihay ninkan waaye.
Xeer isugu horta 2 daqiiqo sug.
Waxaan yar baadiyo waaybe.
2 daqiiqo sug anaa.
Ay dijihay ninkan had waayihi.
Diyaar waa laba.
Waa laga soo horeeyey.
Waa ogaay, 2 daqiiqo ii fadhiiso.
Ya ee hoosh anaa ka horey moo saxaawo. Laba qof bisa, laba qof bisa oo dhahe.
Diyaar waa, adiga ii fadhiiso 2 daqiiqo.
Ya hadda laba qof ma fadhina may deji saxaawo.
2 daqiiqo ii fadhiisaniyo anaa.
Waa degsana anaga degdegaan u jiray. Ya maxaa waay?
Indhool waaye, in xataa adoo ku fadhida ooga kici lahayd moogta meesha hadda leeda deji nin walaalo waxaa waaye.
Waxaa halkan ka baran karnaa ixtiraamka ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Abo.
Iska sug walaalka, iska sug waxyar. Indhool waa iska sug, keligiisa socda.
Abo, indhoolnimada wax oo Ma Ilaahay waa dhigi karaa ad wax oo laakiin oo asiga hey indhoolnimada maan ogeyn.
Ilaahay waa kaa dhigi karaa.
Waa la socdaa saxaa Abu dejino indho Ilaahay ka dhig, Ilaahay caafiya, Ilaahay indhaha u siiye.
Ay bis 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Tali waa degsana makaa tagaay?
Abu waa iga tegi, waa 2 daqiiqo isu.
Ay makaa tagaay ii sheeg saxaawo. Ninkaan indho Ilaahay ka dhigay anuma ka dhigayni. Maxaan khaldan ninkaan niyow?
Muu dhamaystirin karaa? Saxa u dhamaystir hoo, anaa oo kacaya kan. U dhamaystir.
Maxaa uu kicay iska fadhiaday?
No, no, no. U dhamaystir.
Waa lay kicinaa, maxaa uu kicis, maxaa la waa lay soo horeeyey. Haddii laga soo horeeyey maxaa waa lay galaa maxaa? Haddii laga soo horeeyey in mala fariisanayo miya?
Ninku hadduu indhala yahuud naafi yahay.
Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. Hadduu indhilaahay maxaa la maxaa kaa qaldanaaday?
2 daqiiq isugaa ku dhahay mo.
War hadduu indha Ilaahay caafi, anaga maxaa u qaban karnaa anaga?
Hadduu Ilaahay adiga indho ku siiyey.
Lacagteeda maxaa lagu fali waaya saaxaawo? Lacagtiis maa lacagteeda ka fiican?
Hadda walaalka u fadhiyay dee kac in la dhaho.
Hadda saaxib anaa ka horeeyahe.
Garashadii dadkana hadda ayay bilaabatay.
Ani ma ka horeynin ani.
Haddaa joogto waa okay.
Maya. Maya, waxa big deal iga dhigay indhooba Ilaahay ka dhigay, ana ma ka dhigin moogtahay. Ilaahay caafiyo. Laakiin aniga waa ka horeeyey.
May isku naxariistaan alle.
Laba qof oo dhahay, saddex qof waay, extra waay. Ad waa jooga ma hoy banaanka jooga igu cid imaan lahay.
Intiina ragaa wax ka codsanayna. Codsi waaye, waa ka codsanaynaa, isku naxariistaan alle.
Ma waa ogahay.
Ahaan codsanayna mooyiye maanta ma naqaano weligiina leena ma arkin fahmino. Codsi aan ka codsanayna walaalka.
Waa ogahay, may degdeg degdeg ay igu jira bis ani waxaa isu dhahoy. Ninkaana laba qof oo ii sheegay. Qof kale saddexaad xataa ma ii sheegin.
Sababta wax yar suwa ku dhahay, wax yar la idin wali dhamaystir waa galleed waa
Aniga soo fariistay.
Abo masuu keliya ii dhamaystir saxaano. Ii bilawniyo. Maxaa qalad ka dhigay he? Maxaa qalad ka dhigay ii sheeg. May qaladka maxaa ka dhigay? Ya? Maxaa dhamay?
War muu dhamaystiraya ninkaa wuu
Miskiin weeyaan, iska soo
Ee ninka haddii laga horeeyo ma laga kicinaya miya saxaawo?
Ee waa fadhiyaa, waa loo jiro soo kaca.
Ee haddii laga horeeyana?
Sugaa ku dhahay moo wax yar kadib waa dhamaanay moo.
Adiga inta meesha fariisatid anaa ku siinaya.
Adagtiisa waa meelaa la siiyey.
Ay gal, soo gal. Ay gal le, soo gal le. Gal inta gal le. Waa.
Haa, weligay ma Dhul Soomaaliya wallahi.
Wallah? Maanta kugu horeysa.
Maantana saana la kulmay. Ya, waa marka ugu horeysa soo baxa.
Waa carar leed mo.
Waayo, naxariis daran. Wallahi maanta Muqdisho igu horeysay. Soomaaliya, dhul Soomaaliya lugta aan soo dhiga maanta igu horeysay. Marka maanta aan soo baxayna hadda hotel ka imaaday, waa iska seexday markaan imaaday saaki. Aa imaadana arrintaana la kulmay maanta. Marka magaaladan waa waxaa isdhahay xoogahan wax badan waa ka maqla moogta. Haa, marka wallahi waa naxay wallahi. Waxaan dhahay dadka naxariis daranayo.